Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Cuqaal, Salaadiin iyo weliba mas-uuliyiinta shirkadda BGBI ee Dargodle ku taala ee karasharka dhagaxa jajabisa ayaa saaka waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen system dhinaca biyaha ah lagu gelinayo dadka deegaankaasi ku nool Derigodle. Shirkadan ayaana sheegtay in ay wax badan ka qabatay deegaamada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Caaqil Cali Gobadh oo ka mid ah dadka deegaankaasi, oo isagu sheegay in hadallo hore uga tegay ay xaal ka siinayaan shirkadaasi karasharka ee ku taalla deegaanka Derigodle.
Waxaanu caddaynaynaa inaannu saaka halkan wixii xagxagasho laga gaadhay xaal iyo boolojiis ka siinay ma shirkadda iyo dhammaan maamulka gobolka ciddii ay dabqayso ilaa mudane madaxweyneanu nidhe. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa arrintii ay qabteen saaka oo dhagaxii la dhigaayo hadda loo dhaqaaqa.
Hawsayadiina waxaanu leenahay wixii dhibsaday waa taa caafimaadkeedii, maasha Allah, alxamdulilah baa kaga baxay.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi oo ah maamulaha karasharkan casriga ah ee ku yaala Derigodle, isagoo oo sheegay in ay dadka deegaankan waxyaabo badan u qaban doonaan, wax badanoo horena ay u qabteen, oo uu ka mid yahay ceelkan biyaha ee maantaba biyihiisii laga dhaansanayo. Sidoo kalena wuxuu halkaasi ka sheegay in deegaamada Saaxil iyo weliba deegaamo kale oo Somaliland ay ka qodeen ilaa 11 ceel oo ceelbiyood ah, kuwaasi oo dadka deegaamadaasi xilligan ay si weyn u intifaacsadaan.
Aadaanu gobolka ka qodnay ceelkii 11aad eenu ka qodnay weeye. Waxaanu gobolka kaloo ka qabannay ceelashaasoo u dhexeeya min Xagal ilaa Geeri, 11 ceel oo shaqeeya ayaanu dalka ka qabannay. Lacagtay kaceen $350,000 weeye. Waxaa intaa noo dheer siddeed masjid oo ku yaalla min Laascaanood ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa. Waxqabadka sharikaddu inaanu halkanuun ahayn, kani waa kii 11aad. Maanta diyaar baynu nahay inaynu ceelkii horaan u samayno, waa laga cabaayo, waa kaa waad arkaysaan. Hase yeeshee inaanu extension berkad tuulaha geyno oo tuulaha biyihii la gaadhsiiyaanu maanta diyaar u nahay. Saldhig bileys loo sameeyo. Gacmo hore waa laga geystay, sharikadda way ka geysatay halkan oo kolley Rabadaan kastaba raashin macaawanaa dadka loo qaybiya. Markaa eg dadku inay fahmaan baa fiican. Dadku wixii aanu qabannee shaqo ah waa in lagu muujiyaa. Ay dee cid dawlad unbay na siisaan may lacagtaa ilaa 500,000 oo dollara hay-ad xitaa dalka gelisay ma jirto.
Ugu dambeyntiina barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Sandheere ayaa halkaasi ka hadlay.
Kambaniga karasharkan Daragodle ka shaqeeya, wakiilka oo ay wakiilkiisa Cabdilaahi halkan imanka nagala hadlay, waxaanu maamul ahaan in badan ka wada hadalay tuulada iyo maamulkeeda iyo odayadeeda iyo guddideedana ay ka wada hadleen in tuuladan ay degan yihiin in ay wixii ay horumarkeeda kaga qayb qaadan karaan inay ku soo kordhiyaan, kaasoo ah ceel hore loo qoday oo biyo ah oo halkana oo maanta ah indhaha kamarada ku arki doontaan dumarkii oo dhabarka iyo kaariyoonaha kaga qaadanaya ama kaga adeeganaya biyihii magaalada ku gaadhsiisanaya, in kambanigaas uu ugu tabaruco in uu biyo gaadhsiintaa magaalada gaadhsiiyo si ay qasabad ama beeb stand beeb guriga hortiisa ku yaalla ay magaalada uga cabto.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.